Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Waxaan bilaabi doonaa video oo xisaab ah oo Af Soomaali aan ku sharixi doono insha Allah. Marka cashirkeena koowaad maanta waa potency. Waxaa sharixi doonaa insha Allah waxyaabaha basic ah. Waxaan ku bilaabi doonaa haddaa haysatid labo oo saddex la kordhigay, waa labo lagu dhufto labo lagu dhufto labo. Meeshaa ka qori lahayn labo lagu dhufto labo lagu dhufto labo, waxaa qoraynaa labo oo saddex. Jawaabta aa helaysidna laba laba ku dhufane waa afar, laba ku dhufane waa sideed. Marka xisaabtaaba sidaas, jawaabta isla mar haddaad isku dayda inaad wada heshid way dhib badnaane. Marka tartiib tartiib waa ku heli kartaa jawaabta. Marka qaacidadeena koowaad, haddaa haysatid tiro oo ba la kordhigay lagu dhuftay tiro kale oo cayn la kordhigay, waxay la mid tahay a'di ba lagu dara cayn. Okay, bal example soo qaadano. Haddaa haysatid labo oo saddex la kordhigay lagu dhufto labo oo afar la kordhigay, waxay la mid tahay labo saddex lagu daray afar. Haddaa qaacidadeeda aa raacayno, waa labo oo la kordhigay toddoba. Taasaa jawaabta ah. Example kale isku day inaad ka shaqeysid. Hadaa ku dhaho afar oo shan la kordhigay lagu dhuftay afar oo 21 la kordhigay. Isku day inaad ka shaqeysid, pause dheh, ka shaqeey, markaas jawaabta fiiri. Okay, waxaan u maleynayaa inaad ka shaqeysay. Saa hore u sheegnay, waxaan raacaynaa qaacidadan kore. Labada tiro isku mid, afar iyo afar. Marka waxaa soo qaadanaynaa labada tiro kore, afar lagu daray 21 waa afar la kordhigay 20. Jawaabtaasaas. Qaacidada labaad, haddaa haysatid tiro oo a ba la kordhigay lagu dhuftay tiro kale oo b ah, b da waa isticmaalaya, tiro kale isticmaala, d ka soo qaad oo cayn la kordhigay laakiin oo negative ah. Marka labadan tir way kala duwan yihiin. Qaacidada waxay dhahee a'di oo ba la kordhigay waxaa u qaybinaya da'di oo cayn la kordhigay. Jawaabtaas. Okay, bal example ka shaqeyno. Haddaa haysatid labo oo shan la kordhigay lagu dhuftay labo oo negative two la kordhigay, labadan macnaha laba siyaa ugu shaqey kartaa. Haddaa qaacidadan kore aa isticmaalayno, waxaad dhihi kartaa tirada hore waa positive, midaan hoose, midaan kale negative waaye. Marka qaybis gaari sheekada, marka labo oo labo la kordhigay. Marka waxaan dhehe tiradan u qaybinay inta saddexa kugu soo hirtay, labo oo saddex la kordhigay. Okay, saa ku hel jawaabtaas. Labo oo shan la kordhigay loo qaybiyey labo oo labo la kordhigay waxay la mid tahay labo ku dhufo labo ku dhufo labo oo min shan ah iyo labo ku dhufo labo. Marka haddaa fiirisid, labadan aa labadan u qaybisay, labadan aa labadan u qaybisay, meeqa kor kugu soo hirtay? Labo ku dhufo labo ku dhufo labo, saddexa kugu soo hirtay sooma? Saddex min labaad. Marka saddex min labaad waxaa u qori kartaa jawaabtaas.
Ama waxaa ugu shaqey karnay tan qaacidada kow aa ku bilownay, labo waxay ahayd oo shan la kordhigo lagu dhufto labo oo negative two ah. Okay, labadan tiro waa isku mid, labadaas soo qaadana, shanta iyo labada, shanta waa positive, labada negative ah. Jawaabtu waxay noqon shan ka jar laba waa laba la kordhigay saddex. Xisaabtaaba sidaasa waxaa waaye luuq walbaa jawaabta ka heli. Okay, examplekan bal ka shaqeey. Haddaa fahamtid, haddaa haysatid labo, labadan, okay, waxaa dhihi karnaa saddex afar lagu dhigo lagu dhuftay shan oo negative three. Jawaabteeda maxaa waaye? Saddex oo negative five ah lagu dhuftay saddex oo negative three. Ama niguma adkeenaya. Okay, ka shaqee labadan taas. Okay, markaa ka shaqeysid waxaa arki doontaa tan waxay la mid tahay tan koowaad waa positive, qaacidada labaad haddaan raacno, tan labaadaa negative ah, marka hoose imaanee saddex. Jawaabta saasa. Tan maxaa? Tan koowaadaa negative, tan labaadaa positive. Okay, xisaabta mar walba waxaa waaye macalinka wuxuu isku dayaa mar walba inuu ku khiyaano. Tan waxaa u qori karaa saan: saddex oo la kordhigay saddex lagu dhuftay saddex la kordhigay shan. Oy, macnaha hadda way isbedeshay, su-aashu way isbedeshay. Marka saa nii baree noqoto hadda. Waxaa dhihi kartaa saddex oo la kordhigay saddex loo qeybiyey saddex oo la kordhigay shan. Jawaabta saasay noqon kartaa. Haddaad si yaryareysidna, inta saddexdan saddexdan markay isku baxaan, inta laba kugu soo hirtay, hal loo qeybiyey saddex la kordhigay labo. Waxaa ugu shaqey kartaa saddex la kordhigay saddex ugu dhuftay saddex la kordhigay shan, waxay la mid tahay saddex kordhigay saddex laga jaray shan waa labo oo negative ah. Marka negative hadduu potensiga noqdo, waxaa u qaybinaya hal loo saddex la kordhigay labo, saddex la kordhigay labo. Marka halaasaa ku ekeenaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.